Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inta af Soomaaliga ku hadasha iyo inta muuqayga iyo magacayga taqaanaba. Meeshaan ka hadlayaa waa xarunta la talinta iyo horumarinta shaqada Doctor Safiin. Qofkan la hadlayaana waa Doctor Safiin. Halhayskaygu waxa waaye, wax qof soo jeediya ayaa 1000 qof ku hadashaa, ama kun qof ama qof 1000 qof ka hadasha. Maasha Allah, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamij ku saabsanaa arrimaha bulshada oo hadda ka hor aan ka hadlay oo la iigu soo falcelin la iigu soo sameeyey ama maaragtay committee laga soo bixiyey oo rag ka mid ah dad aan ka hadlay hadda ka hor ku saabsanaa daroogada noocyadeeda kala duwan oo ah aan ku sheegay kuwa maaragtay xabagta sida maaragtay kaniiniga, cirbadaha, calaqa, balaayada xun oo maaragtay iyo maaragtay dulwantiga, balaayada la cuno oo dhan, dhammaan waxyaalaha qashinka ah oo dhan oo maanta Soomaalidu ku waalato, derbiyada ay la jiifto, hadda ka hor aan ka hadlay inta badan iyo kuwo socdaaba oo dadka maaragtay ka mid ahba maaragtay ay cabaan oo aan la ogeyn, laakiin dib usoo ridan doontaba haddii mustaqbalka uu gaaraba, waqtigaba uu gaaraba. Waxaa marka igu soo noqday saddex arrimood oo maanta raba halkan inaan ka sheego. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa ragga qaar oo arrintaas iigasoo kasoo jawaab yiri oo committeeda ila soo wadaagay. Nin ka mid a ragga banaanka jiifa ee daroogada caba ee meesha jiifaa wuxuu igu soo yiri: "Walaalay, waxaan jiraa sano 50 sano, bahalkii 30 sano ayaan jiraa. Waxaan weligay ilmo ka dhalay saddex caruur ah, ayagina saasoo kale derbiye jiif u noqdeen. Naagtan guursadayna waxay ahayd derbiye jiif aan maarata guursaday, ma garanahayo aniga, laakiin aan haystay waxay ahayd derbiye jiif. Salaad ma tukaduu yidhi, soonna weligay ma soomin buu yidhi. Waxaan cunaa qashinkaas, waxaana ku noqdaa derbiga, waxaan ummadda gacanta waxaan gacanta u taagtaa ilmaha maaragtay ummaddaas muslimiinta ah oo Soomaaliyeed ama cid kastaba leh." Anuu meeshu kasoo hadlaya ma aqaan ninkaasiyo. "Ilmahayga saddexdaahuna sidoo kale ay ayaguna habeenka dhashaan derbiyada u jiifaan," buu dhah. "Arrintaas sideen uga bixi karaa? Sidaan yeelaa? Xaalkaygu sidee yahay?" Waxaan leeyahay horta walaalkaas af Soomaaliga gartay, khayr badan Allaha siiyo. Laba arrimood ayaan usoo jeedinayaa kaliya. Waxaan leeyahay walaalkaygaas, waxaan leeyahay Ilaahay horta ha kusoo hadeeyo. Ummadda muslimiintaana waxaan uga codsanayaa inay usoo duceeyaan ninkaas oo Ilaahay soo hadeeyo, waxaasna uu ka madoobeeyo. Wuxuu kusii daray: "Marnaba ma dayn karo daroogadana, midba kale midka kale isku bedelaa, hal kaliya kuma eki. Guri ma seexan weligay, meel kuma aana nasano, ma aana seexano, intaan guri gadaal u galay ma seexan. Dadkayguna imaba yaqaaniinoo mar hore i tuureen." Marka waxaan leeyahay walaalkayga hadlay oo maanta hadlay oo kolleyba anigu iyaga kumaba aqoonba inay mobile intay fiirsadaan, mobile maaragtay ay internetka ay galaanbe. Walaalkaygaas internetka iga arkay, Facebooka iga arkay, waxaan leeyahay horta Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Ciddii kale oo lasoo talin kartana, arrintaa tala kala talin kartana, xaruntu way ka sugaysaa in committeedaas aan hadda ka hadlaya laga soo bixiyo qaabka walaalkaas loola talin lahaa. Waan isku geysanaynaa insha Allahu, waana u tuuri doonaa, waana la soo talin doonaa. Ciddii kaleoo la talinaysana fakarkeedu waa u gudbin doonaa insha Allahu. Ninkaas wuxuu yidhi: "30 sano ayaan jiraa, anoo yar baan meeshaas galay, sidii baan ugu jiraa. Weligay wax nadiifa iyo cunto nadiifa ma cunin, guri qurux badanna ma seexan, meel ma seexan, darbigaasaan iska jiifaa. Saddex caruuraan leeyahay iyo naagtood, meeshaasaan iskaga haystaa, ayagona darbi jiifkay ka mid yihiin. Salaad ma tukado, mana soomo. Sidaasaan ahay, wax aan sameeyana ma aqaan. Daroogadana midba mid kale isku bedelaa, umadaasaana ka xoogaa oo ka qaataa. Maantana xataa waa dhagaxyaan intaan qaataan dadka Aan isii yaraahdaa lacag xoog uga qaataa. Meeluu joogo iima soo sheegin. Waxaan ku iri marka waxaan rabaa inaan ummadda horta ninkaas ay usoo duceeyaan. Waxaan rabaa ummadda muslimiinta oo codkayga dhegeysanaysa ninkaas inay usoo duceeyaan. Waxaan rabaayoo kale in maaragtay waxyaalihii qofkaas laga waanin lahaana xarunta bal comitigeeda aan helno oo maaragtay falcelinteeda aan helno, oo halkaas ayaan waan Soomaali weyn baan ka codsanayaa. Koyga kuma filna. Waxaase anigu leeyahay, walaal, horta waa dhibaato weyn qof diin islaama ku dhashay, hooyadiis muslin ahayd, aabihiis muslin ahaa, ee soomin, ee salaadin, ee daroogadaas cuna, ee ilmihiisina sidaas kusii socdaan, iyaguna daroogada cunaan, naagtiisu saas daroogada cunto, jidka iska taallo. Walaal, waa dhibaato, waa fidno. Bal waxaad isku daydaa inaad meesha aa wax ku cuntid oo aad degan tahay aad ka dheeraatid. Ee gobol haddaad deganaan jirtay ama goboladaas baadiyaha ah ama meel inta iska aadid, bal keni kolleyba waxyaalihii aad waxaas maaragtay kaa hor joogsan lahaa oo maaragtay aad kuu fududeyn lahaa inaadan bal cunin, inta raadisid. Dad iga aqli badan ayaa jira. Inta raadisid sida waxaasoo kale. Waxaa ka mid ah markaad gobolkii meeshaad wax ku cuni jirtay aad ka tegtid oo meelaan laga aqoon cuntada bahashaan balaayaan iyo qashinka aan laga aqoon aad tegtid, sida baadiyaha, sida gobolada aad tegtid, gobolada oo nadiifka, meelaha ka nadiifka aad ka tegtid. Waxaa ka mid a waxaa lagu siinahay, waxaad cunaysaa caanaad cabaysaa, shaah kulul baad iska cabaysaa, lowskaa iska cunaysaa, xanjadaad iska cunaysaa, waxaad suubinaysaa shaaha rinji badan ku darsanaysaa, xabad sawdadaa shaaha ku darsanaysaa. Waxyaalaha xabad sawdada aad iyo aad bay ula dagaashaa xanuunka, way kaa baabi'inaysaa. Xanjada, xabad sawdada, geedkan la yidhaahdo lowska iyo caanaha riyaha oo kulul. Waxaan kaloo aan kusii dari lahaa maaragtay iyo runtii aad baan xabad sawdada ula dhacsanahay inaa hadba shaaha ku darsatid. Waxaa kaloo shaaha ku darsanaysaa sinjibiisha, filfisha, waxaas iskaga darso, waxyaalaha kulkulul iskaga darso. Markaad afkaagana xanjada ku hay, lowskaasna iska cun, sidaas sameey. Waxyaalaha cirbada meelaha oo dhaqaatiirtu joogta ka fogow, oo daawooyinkan farmashiyaha iyo baktiga iyo waxaasoo dhan aa ka cunaysid, xabagta iyo qashinka meelaha laga cunayo, daroogada ka fogow. Bal inta 3 bilooda meelahaas tag, sidaas sameey. Adiga markaa saa soo samaysid oo hal sano adiga ugu yaraan hal sano meelahaas ku maqnaatid oo Ilaahay kaasoo tirtiro, ilmahaaga saa uga qaadi lahayd samee. Salaadana bilow, masaajidkana tag. Markaad tegtid masaajidkana tag. Bal intaas sameey, kabacdi naagtaada iyo ilmahaaga mid mid u qaad, sidaa kusoo sameey. Walaal, aniga baa laiga aqli badan yahay, talo weyn ma hayo, waxaan waa iska soo jeediyey. Khayr badan Allah ku siiyo, waana kuu duceyneynaa, ummadduna way kuu soo duceyneysaa. Waxaa jiroo kale walaal kale oo asagana ka hadlay oo yiri arrintaas wax yar arrin ka duwan uu sheegay asagu. Wuxuu yiri: anigu semberi markaan maaragtay bahashaas daroogadaas iyo waxaas cuno, waan tagaa, waxa i bararta hoosta oo aada ii weynaata, jirka dhan baa i barara. Daroogada markaan xabagta cuno xasaasiya igu kicisaa, waxaan raadsadaa cirbad, cirbaddaa haddana laygu sii duraa, waxaan sii raadsadaa jaadka, waxaasoo dhan baan haddana isku sii dardaraa, waxaana i bararta hoosta, way iska kay barartaa. Islaanta markay hoos i barato, islaanteeda islaam, hal islaam baan qabaa yiri ninkaas, islaam baan qabaa, awlaadiisa iima soo sheegin, laakiin islaam baan ag joognaa buu yiri. Iyadana wuxuu yiri markay aan markaas aan bahashaas cuno semberi waa i diidaa buu yiri. Waa sida uu yiri, bismillaahi raxmaan, waa sida uu yiri, waa i diidaa buu yiri. Marka aniga geedka aadkaas ila ekaaduu dhah, marka iyadu waa i diidaa marmar baa. Marka aniguna intaan qaatay cirbadii aan isku duray, markii aan isku duray baan iyadana ku duraa, hoosta uga duraa. Marka wuxuu yidhi xataa waxaas waxba kama dhibaan, waa khasaare iyo sii dhibaato iyo masiibo kaleeto. Waa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ninkaa wuxuu ii sheegay: aniga salaada waa tugtukadaa, marmar baan tukadaa, gurigaygana tagaa, laakiin intaa Allah ka badanoo bahashaas aan cunahayo. Waxaan rabaa inaan haddii Alla kuu rahay tala ku siiyo arrintaas sidii loo baabi'in lahaa, taladeeda ayaan rabnaa. Annaga haddaan waxaan waa naloo keenaa, Waana iska cunnaa, laakiin sidii arrintaas loo suurin lahaa waxaan dadka noo keenhayo ayaan aan rabaa inaad maaragtay Soomaali weyn gaarsiisid. Ayadana taas ninkaas talada asagaaba keenay. Wuxuu yidhi sidii arrintan aan loo baambi'in lahaa, anigu kuwaan cuno iska dhaafe, sidii arrintaa dalka aan loo soo gelin lahayn ayaan rabaa inaad dadka ummadda gaarsiisid. Ninkaa hadalkiisa wuu yareeyey, intaasuna yiri haween inuu leeyahay sheegay, laakiin wuxuu ii sheegay cudur kale inuu gudaha inay bararaan buu ii sheegay markuu cuntadaas cuno, habeen iyo maalinna aana kicin, laakiin marmar baan salaada tukadaa wuu yiri, siduu ii sheegay. Walaalkaas waxaan leeyahay marka asaga horta waa runtaa walaalow, arrintaasna Soomaali way maqlaysaa, waan u bandhigahayaa baha sidii waxaas dalka looga burburin lahaa taladeeda in la qabto. Wax tala badanna kama aada bixina, waxaa tiri in waxaas annaga cunideeda waaba cunaaye, wax kastana waa isku daynaaye, si waxaas loo baabi'in lahaa taladeeda hala qabto. Intaasaaba tala fiican ahaan leeyahay. Adigana waxaan leeyahay bal Ilaahay ha soo hanuunsho, sidaad iskaga dayn lahayd iskaga daa. Waxaan gudaha ku bararinhayana bal Soomaali baan u bandhigaya, anuu maba ka hadli karo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan xasaasiyada iyo balaayada iyo gudaha ku bararinhayana bal Soomaalidan u bandhigahayaa, committee inay kasoo bixiyaan dhibaatadaas, ninkaas in lala qaybsadana waan u bandhigahayaa. Muslimiinta iyo walaalahay Soomaaliya waxaan leeyahay bal arrintaas kasoo taliya. Anigu tala waa u waayey, wax inta la cuno gudihii bararinhayo oo naagtii lagu durahayo haddana gudihii lasii bararinhayo, anigu tala uma hayo, bal adinkaa talaad laydka rabaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalka kale wuxuu sheegay in maaragtay, walaalka kale wuxuu soo sheegay, walaal wuxuu yidhi Soomaalida waxaan cuntaa ma ahan buu yidhi waxay kusoo degay ayagu iska cunaan, waa la gadaa, guryaha lagu gadaa, agteennaa lagu gadaa. Arrinkiis wax yar buu ka duwan yahay asaga. Arrintaas waa la gadaa, agteennaa lagu gadaa, geedaha waxa meel kastaa lagu gadaa. Inta dad xoog leh oo waaweyn oo feer waaweyn oo guryaha habeenka u hoyda ayaa gada, ilmaha lagu biishaa. Xaggee ka keenaysaa buu yidhi biilka daroogadaas ka soo dhacda oo annagana lalaku baabiinahayo, xaggee ka keenaysaa buu dhahay ilmahaas oo kaleeto, xaggee biilkooda laga keenhaya? Haa, daroogada waa gadanaaye, dadka haddaad naga wacyigelisid oo nagala hadashid, annagu biil baan ka dhiganaa, shaqo la-aan baan nahay, xaggee biilkaas laga keenhayaa buu yidhi. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Daroogada dadka la siinhayo, cirbadaha lagu durhayo, farmashiyaasha haddii alkuu rahay, wuxuu yidhi farmashiyaal waaweyn baan leenahay, waxaas lagu gadaa, kaniiniyaal baa lagu gadaa, wuxuu yidhi cirbadaha lagu gadaa, xabagtaa wuxuu la sameeyaa, wuxuu yidhi haddii alkuu rahay wax allaale calaqaa la sameeyaa, dilweyntaa la sameeyaa, la gadaa. Wuxuu yidhi wax allaale waxaan la sameyn ma leh, wax allaale waxaan la sameyn ma leh buu yidhi. Wadankana waa lagu sameeyaa, dad baana sameeya, annagaana sameynaa. Xaggee biilkeenna ilmaha uga keenaysaa? Waa adiga naqnaqleh ayuu yidhi ninkaas. Biilkeenna xaggee ilmaha uga keenaysaa? Waxaas waa gadanaa, cid naga hor istaagi kartana male, waana gadanaa. Hadda waxaan u malaynayaa arrintaas Soomaali weyn bay u taallaa, waana waxaan awal shala sheegay, dowlad bay u taallaa, dadweynahay u taallaa. Haddii dadkii korkiisa laga sii ganacsado oo xabagtii la sameeyo oo ummaddii la siiyo lagu halaajiyo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay farmashiyaashii ay taallo oo cirbadihii la isku soo durhayo. Ninka yiri laakiin waxbaa i weynaadaa igu darnayd, wuxuu yidhi cirbadii markaan isku duru yidhi 24-ka saac, wuxuu yidhi waa taaganuu dhah, habeenkaasoo dhan habeenkii baan isku duraa buu yidhi, habeenkaasoo dhan waa taaganuu dhah, afkaygana wuu qalalhayaa buu yidhi, maskaxdayda waa qalalaysaa buu yidhi, bahalkuna waa iga weynaanaha buu yidhi. Ninkaasaa intaas iigu soo celshay. Ninkan wuxuu yidhi waaba ganacsanaa, ka ganacsanaa, ilmaha xaggee biilkeeda ka keenaysaa buu yidhi. Daroogadan gadnaa, wax aan gadin ma jirto yidhi, dad baana ku ganacsanaa, wax siinaa, maxaa naga galuu yidhi, yaa maxaa naga galuu dhahay, waana ganacsanaanaa ka ganacsan dad kale aan ka sigaa, carruurtaan ku biilanaa. Walaalayaal Soomaali weyney, adinkaas arrintaa idiin bandhigay. Anigu ninkaas fakar uma hayo, ummadii baabi'inhaya, wixii ka ganacsanhaya, haddana ku doodaya inuu asagu ganacsado, ilmihiina uu ka biisho ku doodahaya, yaa oo dagaalka la taagan. Soomaali weyn baan u bandhigay, ummadda Soomaaliyeed baan u bandhigay arrintaas.
Aad baan idin salaamaya. Kumatiyaashaas waa kumati layla soo wadaagay, dadka daroogada cunaa ay ila soo wadaageen iyo kuwa ka ganacsada iyo kuwa dhibaatada ay ku haysaa intaba ay ila soo wadaageen. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Kuwii kaleo committee hayo, fikrado fiican hayaana hasoo maaragtay hanagu soo biiriyeen. Hadda dadkaasna Soomaali weyn bay dhex taallaa, bulshada Soomaaliyeed ayay dhex taallaa meel kastay joogta arrintaas, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahayba. Fakaradaas layla soo wadaagay halkaasay maraysaa. Aad baan idiin salaamhayaa. Anigu kuma qaato YouTube-kan lacag, kuma qaato. Waxaan ugu soo jeediyaa fii sabiilillah, ummadda Soomaaliyeed baan ugu soo jeediyaa. Anigana iisoo duceeya in Ilaahay xaqa i waafajiyo. Ayaga intii dhib qabto oo dhibkaana haystana Ilaahay inuu ka madoobeeyo, intaan ka madoobeynayna in Ilaahay Soomaaliya ka dulqaado, inta ku kor ganacsanaysana Ilaahay inuu shartooda naga xijaabiyo, naga dulqaado. Anigana iisoo duceeya. Inta waxgaradka oo waxgarato oo wanaagsani arrintaas ha laga soo dhiidhiyo, hana laga soo hadlo. Hadal hadal qof yiri oo 1000 qof ka hadal haysa, 1000 qof ay ka hadashay. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.